Okay, markaa gasho Gmailkaaga, waxaa arkaysaa Gmailkaaga inuu waxba risaalo ku oolin ama message ku oolin ama hore inuu message kale ku yaaleen. Marka macalinka wuxuu ku leeyahay waxaa kusoo diray email oo ah invitation si aad ugu biirto fasalkiisa. Marka invitationka oo markaa kuusoo biiri doono kahor, waxaa la rabaa inaad ogaato emailka aad markaas isticmaalayso. Meeshan kore ee xariifkaas guduudan ama orange aad ku dhufato, waxaa laga yaabaa in magac kale kugu qoran yahay. Marka magaca ku isticmaalayso, emailka ku isticmaalayso maadada hubi, yacni maadada magacan kale waaye, ku dhufo si markaasi aad u gasho qaybtiisa inboxka. Kadib waxaa macalinka ugu soo dari doonaa message invitation inta ku imaan doono. Kadib ayaa isticmaali doontaa invitationkaasi. Macalinka wuxuu kusoo diray message. Hadda meesha waxay ahayd meel eber ah. Iminka macalinka message uu kusoo diray invitationka ayaa saan kugu soo dhici doono, macalinka magaciisa oo saddexan iyo fasal daraasiga, yani oo classroomka. Kadib Ingiriis ayuu ku ahaan doonaa wax walba. Adigana Carabi wuxuu iga soo dhexgalayaa, waxaa waaye wadanka aad joogaa wadan Carab ah. Marka Ingiriis wax dhanka wada ahaan doonaa. Messagekan oo kale kusoo dhacayo. Marka message kugu soo dhaco, waa fureysaa. Marka aad furto, waxaa arkaysaa inuu Gmailkaaga kugu soo dhacay warqad ah "Hello", magacaaga, macalinka magaciisa, oo kuleeyahay waxaa kugu soo biirinaa maadada la yiraahdo health ethic, akhlaaqiyaadka oo caafimaadka. Marka semesterka shanaad waaye. Marka saas darteeda markuu macalinka sidaan kugu soo diro oo emailkan ku yimaado, waa dariiqada saddexaad aan ugu biirin, maxaa yirahdaa, fasalka waaye waxaan ka hadlayno. Marka markay kugu soo dhacdo message sidan oo kale ah oo kugu soo dhaco telefoonkaaga, waxaa sameynaysaa oo furaysaa. Marka saan u furto, waxaa inta kugu soo baxayo join. Meeshan intidaam hadda Carabi ugu qoran tahay, idiga waxaa idinku soo bixi doona qaab Ingiriis ah. Macalinka magaciisa Caadil Xaaji Cabdi, maadada health ethic, semesterka shanaad. Marka macalinka dhow marka saan kugu soo bixi doontaa. Kadib wuxuu ku leeyahay intidaam oo meeshan join ku biir. Marka join oo ku biir ku yiraahdo, marka wuxuu ku leeyahay classroom waa meeshaan rabno, ku dhufo. Haddii ku isticmaalaysid email kale, waxaa kusoo baxayo khiyaarkan ah inaad doorato email ku isticmaalaysid classroomka. Haddii aan email kale lahayn, si automatic ayuu kugu furi doonaa. Waxaa ku dhufanaysaa secure. Okay, wuxuu si toos kugu furi doonaa classroomkaaga, adigoo markaasi la rabo in si automatic kugu furo maadada saddexaad. Wuxuu is furo ujeedaa si automatic aanu taabanin maadada saddexaad oo ah health ethic, oo ah maadada akhlaaqda oo healthiga, oo si automatic ay ugu soo daray macalinka. Marka maadada inay ka mid noqoto maadooyinkayga horse ku ogaanaysaa meeshaan saddexda xariiqan ah ku dhufanaysaa. Waxaa galaysaa classes. Kadib waxaa arkaysaa in saddexda maado halkan ay ku qoran tahay, yani health ethic oo semester 5 ah, iyo IT semester 4 ah, iyo reproductive oo semester 5 ah. Yani kulli semesterada hal xab ay noqon doonaan. Marka kan tijaabo aan magaca u kala bedelay. Marka maadooyinkan magacyadooda saan ay ku kala muuqan doonaan, maado walba iyo semesterkeeda iyo macalinka magaciisa saan kugu soo muuqan doonto. Kadib maadada aragto aa galaysaa, sida health ethic oo kale galaysaa. Kadib waxaa arkaysaa meeshan streamingka inta wixii qoraal ku qoran inta kugu soo baxo waa wixii macalinka oo idiin soo diray oo hadal iyo sheeko ah, ama wixii cusub markaasi oo jiro halkan ay kusoo muuqan doontaa. Laakiin wixii macalinka kaa rabo si toos ah oo ah waajibaadkiisa, waxaa ka fiiri doontaa class work. Class work haddii weli waxba kuma jiro, waxaa soo geli doonaa arki doono wixii macalinka adiga la xeynta oo tacaamuli doontiin. Iyo people oo ah meesha oo ardayda iyo macalinka ay ku arkayaan, ardayda badan ku jirto meesha fasalka inta ku arkaysaa, macalinkan inta kusoo muuqan doonaa. Marka hadda waa sidaasi. Waxaan gudbi qaybtaas marka oo qaabka loogu biiro fasalada halkan ayaan kusoo gabagabeynaa, anoo markaasi sharxay laba qeybood. Marka aad wanaagsantiin, waxaa rajeynaya ka faa'iidaysa wacan. Wixii markaasi oo information cusub ahni, waxaa rajeynayaa emailkayga ama Facebooka markaas inay igala soo xiriirtaan wixii akhbaar ah, wixii oo su-aalaha markaas idinka shaafiyo. Aad wanaagsantiin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.